Bar wiilkaaga ixtiraamka dumarka. Annagu ma nihin cad hilib ah oo geed saaran. Dumarku waxay mudan yihiin ixtiraam, ma aha in lagu cayaaro. Waa ereyo ka mid ah halkudhigga ay halkan la soo istaageen dumarka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo u dulqaadan waayay muuqaalada iyo tacadiga gabadha yar ee Soomaaliyeed lagula kacay, ayaa maanta oo xilli roobaad ay tahay magaalada Muqdisho guryahooda ka soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kaleba si in aysan aqbalaynin tacadiga iyo dhibaatooyinka joogtada ah ee lagu hayo dumarka Soomaaliyeed, iyagoona fariin u gudbiyey laamaha amniga, hay'adaha kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiinta dalkani in si degdega arrintaasi ay uga damqadaan. Sidoo kalena waxay fariin u reebeen xeer ilaalinta iyo laamaha sharciga si sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto dadka ka muuqday muuqaaladaasi ee dhibaatooyinka u geystay gabadhaasi Soomaaliyeed, sharafteedana dabcan si public ah u dhaawacay, tacadigii weynaa ee lagu baahiyey social mediahana u geystay. Gabadhaasi ayaana ka soo qayb gashay mid ka mid ah bandhigyo waaweyn oo lagu soo dhaweynayay gabar ka mid ah gabdhaha ugu caansan internetka, balse halkii ay filaysay in soo dhoweyntaasi ay si wanaagsan uga qayb gasho ayay la kulantay tacadi, fadeexeen iyo in dhammaan laga siibo labiskii quruxda badnaa ay uga soo baxday gurigeeda.
Cod u noqono oon matalno nafteenna iyo nafta gabar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha ee Soomaalidu ay degto. Ujeeddadan maanta isugu soo baxnay waxa waaye inaan si rabshad la'aan ah cod ugu noqono haweenkaas, codkeennana aan soo bandhigno, annagoo dalbanayna xuquuqda haweenka iyo wax walba oo tacadi ah oo hablaha loo geystana dalbanayna in laga dhiidhiyo lagana hortago. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay si xor ah oo nabadgelyo ah u dhex marto suuqyada, jidadka, wadooyinka, meelaha la isugu yimaado ee nasiinada loogu talagalay, si maxaan ku yidhahdaa rabshad la'aan ay waxbarashadeeda iyo jaamacaddeeda u aado, iyadoo aan lagu dhaleecaynin laguna eedeynin labiskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaa xilliga ay socotay iyo maxay u socotay. Tacdiyada jinsiga iyo faraxumaynta loo geysta hablaha si gaargaara iyo si meel fagaara ah intuba waxay carqalad ku yihiin in habluhu ay si nabadgelyo ah magaalada u dhex joogaan oo u dhex ka shaqeeyaan inay xorriyadooda iyo soo bandhigaan aragtiyahooda. Labiska gabadha iyo joogitaankeeda meel fagaara ah marnaba marmarsiyo uma noqonayo in lagu xadgudbo oo lagu maago. Labis kasta oo ay xiranayso iyo si walba ay u labisanayso waxay xor u tahay inay si nabadgelyo ah magaalada u dhex marto, iyadoo aan lagu carqaladaynin, laguna xadgudbaynin, laguna xukumaynin dharka ay wadato, looguna maxaan ku yidhahdaa looga dhigayn marmarsiyo in lagu xadgudbo maadaama ay dhar noocaasa wadatay, xilli noocaasa ay socotay, waddo noocaasana ay maraysay. Haddii falalka sidaa u foosha xun ay ka dhacayaan meel fagaaro ah, bal qiyaas inta luuq iyo magaaladan ku taallay iyo guryo qarsoonen la ogeyn waxa ka dhacaya iyaguna kasii fool xun intaas.
Isugu soo baxnay qodobadaas oo ku aadan bulshada, dowladda iyo shacabka oo dhan. Waxaan marka koowaad dalbanaynaa xaqeena, xaqa bini'aadantinimo, xaqa dastuuriga, xaqa diiniga, xaqa dhaqan, xaqa bulshada aanu leenahay. Lambar 2, waxaan dalbanaynaa in dhaqanku noqdo mid si dhammaystiran u damaanad qaada gabadha Soomaaliyeed inaan la dhibaatayn. Waxaan rabnaa inaanu dhaqankayagu noqon mid ku xaniban oo jaangoynaya, mid aan nagu xanibayn su'aalaha maxay xidhnayd, maxay meesha u tagtay, maxay xilligaas u socotay. Waxaan doonaynaa inuu dhaqankeennu uusan noqon mid marka aan dhibaataysanahay cid gaara u shaqeeya. Lambar 3, waxaan dalbanaynaa in sharciyada dalka, waxaan ka dalbanaynaa hay'adaha sharciga dalka iyo hay'adaha u xilsaaran badqabka muwaadinka, ciidanka booliiska iyo guddida iyo dhammaan hay'adaha garsoorka oo dhan inay si cadaalada oo wanaagsan ay nugu cadaalad falaan mar walba oo naloo geysto wax falal ka dhan ah dembi, falal dembiyeed ka dhan ah dumarka. Si gaara arrintii u dambeysay waxaan aad u rajeynaynaa dowladda iyo golaha garsoorkaba inay gabadhaas cadaaladeeda siiyaan. Nambar 4, waxaan dalbanaynaa in gabadh walba ay ku noolaato xorriyad iyo nabadgelyo meel walba ay joogto oo Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah oo dumarnimada ula hadlaynaa dumarka Soomaaliyeed ee nagu matala golaha siyaasadda, dumarkaas oo jooga hay'adaha xuquuqul insaanka, baarlamaanka iyo hay'adaha amnigaba. Dumarkaas waxaan ka dalbanaynaa inay maadaama ay matalaadeena meesha ku joogaan si buuxda noo matalaan, ay soo eegaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu hayo iyagoo deegaan walba lagaga hayo. Arrintii u dambeysay ee shalayna ay hadda sii qoyan tahay. Ugu dambeyn ama gunaanadka, waxaan ku gunaanadaynaa fariinteenna: cidna weerar kuma nihin. Waxaan dalbanaynaa, waxaan raadinaynaa xuquuqdeenna. Waxaan isugu soo baxnay inaan nabadgelyo helno, inaan ammaan helno, inaan si nabada waddankeena ugu noolaan.
Gabdhahaani maanta waxaa iskugu nimaanay in shucuurteena muujino, in baaqa u dirno dhammaan hay'adaha amniga. Sidaa la socotaan, isbuucaani gabar daayaraa waxaa lagu Kufsaday, tacadi weyn loogu geysaday bulsho dhexdeeda, bulsho horteeda. Aadaa uga xunnahay mar waliba dhibaatooyinka in aan u nuglaano, haddana in lagu sii daro tacadiyada ka dhanka ah ee sameynayaan wiilasha Soomaaliyeed. Aadna waa uga xunnahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Mar waliba waxaana la dhahaa waxaa tihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Ee lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed waxaa dhabarka ka jabinaya waa ragga Soomaaliyeed. Dhammaan hay'adaha amniga iyo dowladda waxaa leenahay, gabar walba waxay xaq u leedahay in ay hesho sharci difaacaya amnigeeda, jirkeeda iyo nabadda guud ahaanba. Aadaa uga xunnahay tacadiyada mar walba soo noqnoqda. Waxa maalin walba ooya waa gabdho Soomaaliyeed. Waxa maalin walba social media stress la waashay waa gabdho Soomaaliyeed. Waxay stresskaas gelinayaan waa wiilal Soomaaliyeed. Annagiyoo ilmihii nalagu dayacay, annagiyoo meel kasta u nugulnahay, in haddana nalagu daro gabdhihii ayagoo socialka imaadeen, ayagoo imaadeen magaalada, in si arxan darro ah gabar xijaaban in xijaabka laga siibo, bulshada horteeda lagu dhex kursado. Aadaa uga xunnahay. Mana ahan waxaa aqbali doonno, waxaa yeelayna ma ahan maalin kasta in gabdhaha Soomaaliyeed si arxan darro ah ay u geystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Baaq waxaa u direynaa hay'adaha amniga iyo dowladdaba in wiilkii sameeyey farxumeyntaasi ku indha adeegay in gabdhaha bulshada Soomaaliyeed, wiilkii sameeyey tacadiga faraha badnaa ee kuna sameeyey meel ay joogaan dad public ah, in gabadhaasi uu ku fadeexeeyo oo xijaabkeedii uu ka siibo waa nasiib darro. Haddaana gabdhaha Soomaaliyeed waxaa aqbali doona maaha, waxaa yeeleyna maaha. Aadna waa uga xunnahay tacadi kasta inay gabdhaha ay ugu noqdaan kuwa ugu horeeyo. Waana ka soo horjeednaa, waana diideynaa. Codkeenana waxaan cod dheer ku leenahay wiilashii sameeyey tacadigaasi kufsiga ah oo bareeray maalin cad kuna sameeyey bulsho horteeda in la keeno cadaaladda, hadday cadaaladdu shaqaynayso waay.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.